Na soo weydiisaan idinka jawaaba Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi xafidahullah. Barnaamijkeenii ayaynu caawa gudagelaynaa. Ugu horeyn waxaynu sideeda noo caadada ahayd ku bilaaban doonaa barnaamijka su-aalaha. Su-aasha caawa ayaynu doonayna inaan ku bilaabnona waxa weeyaan, sidaynu ogsoonahay magaalooyinka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Hargeysa, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay bandhig faneedyada, gaar ahaan fanaaniinta ka yimaada qurbaha waxay soo door bidaan badanaa iyo badanaaba magaalada Hargeysa. Waxaa lagu qabtaa bandhig faneedyo hudheelada waaweyn lagu qabto, taasi oo run ahaantii dhibaatooyin badan oo uu kow ka yahay dhibaatada dhaqaale dalka ama ay kaga lumaan. Ugu horeyn sheekha ayaan bal doonaya inuu su-aashaasi kusoo dhaweeyo.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Arrinkaasi waa arrin jira oo dadku kolley warkiisa ay la socdaan. Bandhig faneed marka la leeyahay, kolley waxaa loo jeeda waa la fahmayaa, waa in rag iyo dumar meel ay isugu yimaadaan oo ay heesaan iyadoo muusigna loo garaacayo, inta kalena ay dhegeysanayaan oo ay daawanayaan. Arrintaa waxaa ku jira waxyaaba fara badan oo sharcigii Ilaahay subxana watacaala inoo soo dejiyey ee danteennu ay ku jirto adduun iyo aakhiraba khilaafsan. Arrimaha ku jira waxaa ka mid a marka koowaad, Ilaahay subxaana watacaala heesaha muusiga wata ama muusigba yaanay wadane, midhahoodu ay yihiin kuwo qaabkaa laxniga la saaray u dhacaya, amaba se midhahoodu ay yihiin kuwo dumarka sifaynaya ama ka warramaya waxaan loo yaqaano caashaqa. Ilaahay subxaana watacaala waa xaaraantimeeyey, nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuu xaaraantimeeyey. Culimaduna in badan bay ka hadleen. Ilaa waktigii saxaabada ayaa aayado qur'aanah iyo xadiidyo nebi caleyhi salaatu wasalaam loo daliishan jiray. Sawdka shaydaanka ama dhawaaqiisa Ilaahay qur-aanka ku sheegay, saxaabadu heesahay ku fasireen. Wastafzis man istatacta minhum bisawtika, Ilaahay markuu yidhi intaad awooddo ilma aadam ka mida ku duufso dhawaaqaaga. Dhawaaqa waxay ku fasireen oo ka mida tusaalayaashiisii waxyaabaha hoos imanaya heesaha iyo muusigaasi loo garaacayo. Nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay aakhiru zamaanka inay iman doonaan dad waxyaabo xaaraana sida xalaasho kale u sameeya. Layakuunana min ummatii qowmun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif. Ummaddeeda waxaa ka mid noqon doona dad xalaashada sinada iyo rag xariirta u xidha sida dharka xalaasha ah, iyo dad xalaashada almacaazif. Macaazif waa qalabka heesaha loo garaacee kala duwan ee la yaqaan. Bal u fiirso qalabkii heesaha loo garaacayey waxaa lala xidhiidhiyey laba arrimood oo xaaraannimadooda haba yaraatee wax shakiya iyo wax khilaafi aanu ku jirin, waa sinada iyo xariirta oo raggu ay xidhaan. Samayntii la sameynayey waxaas iyo isticmaalkii la isticmaalayeyna nebigu xalaashiibu ku tilmaamay. Taana macnaheed waxa way marka hore waa xaaraan. Ciddii markaa la soo banbaxdaa waa cid sidii xalaasha oo kale ka dhigatay oo sidii xalaashoo kale u muujistay oo u isticmaashay. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dad buur hoosteed degan oo xoola haysta oo Ilaahay subxaana watacaala buurtaa uu ku dumin doono, qaarkoodna Ilaahay suurahooda dhigi doono daayeero iyo doofaaro. Heesta waxaa loo yaqaanaa dadka qalbigay madoobeysaa. Cabdullaahi ibn Mascuud saxaabigii la odhan jiray wuxuu yidhi alghinaa yumbitu nifaaq fi lqalb kamaa yumbitu almaau zarca. Heestu qalbiga waxay ku beertaa munaafiqnimada, macnaa qofka iimaankiisa ayay daciifisaa sida biyuhu ay geedka usoo saaraan oo kale. Heestu qofka waxay ka fogeysaa Qur-aan kariimka, oo dadka heesaha ku taxan ama ha tiriyaan oo ha qaadaan ama ha dhegeystaane, dadka qur-aanka aadka uga fog weeyaan. Oo xubu lqur'aani wa xubu alxaani alghinaa fii qalbi cabdin laysa yajtamicaan. Caalimkii weynaa Ibnulqayim la odhan jiray waa ka yidhi qofku inuu qur'aan jeclaado iyo inuu heesaha iyo muusigooda iyo laxankooda uu jeclaadaa qof qalbigii kuma kulmayaan. Walihaada qur-aanka aad bay uga fog yihiin dadka heesaha ku taxan ee heesaha qaada amaba se dhegeysta ee qalbigooda waxa weyaan uu ku xidhan yihin. Qalbi madoobaad baa laga qaadaa.
Qalbi qalal baa laga qaadaa. Ilahayna wuxu uhi faweylu lilqaasiyati quluubuhum, hoog baa sugaya dadka qalbigoodu qalalay. Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisay dadka ka mashquuliyaan heesuhu oo ay ka fogeeyaan. Heesaha xumaan badan baa daba guuraysa oo maanta qaabka ay u socdaan maaha qaab la odhan karo haba yaraatee wax khilaafa baa ku jira. Dumarka qaawan ee timahoodu qaawan yihiin, qaarkood saraawiisha xidhan yihiin, dharka khafiifkaa xidhan, xubnahoodii meelo badan oo kamida ay muuqdaan, ragga ajanabiga ka ah ee raggoodiina aan ahayn maxramna aanu ahayn ay isqabqabsanayaan, ishor luxaaya ee waxaasoo ragii ay daawanayaan, marka dambena la baahinayo ee YouTube-ka la gelinayo meel walba lagu arkayo. Ma waxaasaa qof muslima odhan karaa oo xalaala? Iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala dumarka uu ku yidhi walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Siday u banbixi jireen ay isu qaawin jireen dumarkii islaamka hortii jiray, dumarka islaamka saasoo kale idinku ha noqonina. Nebigu calayhi salatu salaam waa nacdalay gabadha tabarujka samaysa. Wuxuu ku warramay Ilaahay naxariistiisa in laga fogeynayo. Waa ka sheegay laba qolo nebigu aanu arag inay iman doonaan. Waxaa ka mid ah nisaaun kaasiyaatun caariyaat mumiilaatun maa'ilaat. Waa dumar waxbay xidhan yihiin, waxaas wax asturaya maahe dhab ahaan miisaanka sharciga marka la saaro waa qaawan yihiin, xaqay ka leexsan yihiin, raggana xaqay ka leexinayaan. Dumarka noocaasa ninka daawanaya dee fitnay sabab ugu noqonaya shaki la-aan. Walihaadaba culimadu ay odhan jireen alghinaa waa beriidu zina, waa dhambaalka zinadu ay iska soo horreysiiso, oo ragga iyo dumarka ajanabiga kala ah ee waxaa wada qaadaya ama kuwan dhegeysanaya kuwan daawanaya, qalbigooda iimaan iyo alla kacabsi iyo cibaado inay u korodha iyo toosnaan heesuhu u faa'iideyn maayaan, waxay u faa'iideynayaan oo la garanaya. Heesaa waxaa ku jira ikhtilaadkii la diiday, xataa goobtii cibaadada masaajidka rag iyo dumarka lagu kala soocay oo la kala fogeeyey, oo markay masaajida ka dareeraan nebiguu diidana isdhex galaan. Meelaha maanta laga heesana waynu garanaynaa waxaa ka socda. Heesaha maanta waxaa lagu bixiyaa maal, sidaad sheegtay, xoolo. Xoolaha Ilaahay baa subxaana watacaala addoomaha siiya, Allahaasina addooma u weydiin doonaa. Qofka maalka waliba laba su-aalood baa laga weydiin: min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, xaguu ka tabcaday, xaguuse ku bixiyey. Maalka aad macaasida noocaasa inaad daawatood kaga qayb gasho aad ku bixisay, Ilahay waa ku weydiin doonaa subxana wa tacaala. Rabbina subxaana wa tacaala waa kaa xisaabin doonaa, arrintaasina ciqaab Ilaahay bay sabab u noqon doontaa. Dad kale goobaha ganacsi, dheelada iyo goobaha kale, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdiisa ha u marina waddo khaldan oo macsiyo ah. Kolleyba waxaad helaysaan intii laydin qoray. Fattaqu llah waajmiluu fi alab, suu yihi nebigu, nafna dhiman mayso ilaa ajasheedii risqiga ay dhamaysatee. Ilaahay ka baqoo risqiga qaabkaad u raadinaysaan wanaajiya, oo xalaal raadiya, oo xaaraantana iska ilaaliya. Shaydaankaa dhegeysanna walaalayaal dhawaaqiisa. Shaydaanku wuxuu ku odhanayaa lacag baa ku seegaysa haddaad diiddo. Wuxuu odhanayaa keyrkaabaa lacagtaa qaadanaya. Wuxuu ku odhanaya hodheelkaagu caan bixi maayo haddaan show lagu qaban ama aan laga heesin ama aan laga tumin oo macsiya aanay ka dhicin. Ilahay baana taa inoo sheegay, ashaytaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa. Faqri buu idin yaboohaya, xumaanna wuu idin faraya shaydaanku. Wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla. Ilaahayna dembi dhaaf iyo fadligiisaa ballaadhan iyo arsaaqdiisaa waasica ayuu Ilahay idin ballan qaadaya. Ballanqaadka Ilaahay baa dhaba, ka shaydaankuna waa been. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Kolleyba intii Ilaahay uu qoray ayuunbaa la helayaa. Yaan xaaraan lagu raadinin. Ilaahay oo laga boqiyo diintoo lagu toosnaado ayaa arsaaqadu ay ku timaada. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Wallahi Ilaahay baa kaa arsaaqaya meel aanad ka filanahay. Ilaahay daraaddii haddaad waxa uga tagto, ciddii samaynaysa ha samayso, ciddii goobada ka kareysa ha ka kareyso, laakiin adigu Ilaahay daraaddii haddaad uga tagto, ciziya sharaf baad Ilahay agtiisa ku yeelanaysaa. Ilaahayna waxa aad ka tagtay wuxuu kuugu bedelayaa wax ka fiican ayuu kuugu bedelaya. Qolooyinkaa iyagu heesaya ee rag iyo dumar balana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqda. Qof walba geeri baa kusoo foolle, qabri iyo xisaab baa ina sugaysa, abaalmarin baa ina sugaysa qofka camalkiisii lagu abaalmariyo. Ilaahay baa arsaaqada bixiya, shaqooyin kala raadsada, waxaa iska daaya ummaddana fasahaadinaya ee kharibaya.
Idinkana aan sharaf iyo qiimo aan idiin ahayn, Ilaahayna subxaana watacaala idinku cadhoonayo. Ilaahay baanan muslimiinta guud ahaan, kuwa heesiiyo kuwa dhegeysanaya, kuwa goobada ka kareynayay oo inagaba Ilahay baa inoo weydiinaya dembi dhaaf iyo towbadda Ilaahay inuu ina waafajiyo iyo khaatimo wanaagsan inuu Ilaahay noloshan adduunyada noogu khatimo. Wallahu aclam.
Aamiin. Imanka khadadka telefonka ayaynu.